Kii 19aad iyo kii 20aad waxaa qaadatay walaasheen Cambaro Cabdinuur Diiriye Maxamed, dembigeeda Allaha dhaafo.
Ilaahay maalkooda hu barakeeyo walaalihii la soo baxay sadaqadaasi. Ilaahay maalkooda hu barakeeyo sadaqadaasi walaalihii la soo baxay. Masaa'ibta adduunkan ka dhacaysa Rabbow ka hay.
Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyuu khayr kulahaayey Ramadaaney. Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyuu khayr kulahaayey Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney. Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney. Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney.
Asalaamu calaykum walaalaha muslimiinta, waa idin salaam salaam 140, gaar ahaan shaqaalaha Raado Gaalkacyo. Waa ku mahadsantihiin 3da sano ood noo soo dhaweyseen Raado Gaalkacyo. Afurkayna tooska oo noo socdaa, intaan in kasii badan yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Walaalaha muslimiinta ee waxaan ka baryaynaa, waan u mahad celinaynaa, waan u mahad celin, waa ku mahadsan yihiin. Khayr adduun Ilaahay ka abaalmari, Ilaahay ka abaalmari. Soox walba waa ku mahadsantihiin, waana idinka abaalmarin, Ilaahay idinka abaalmari. Waa idinku mahadin, waa idinku mahadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaan in kasii badan idinka rajaynaa insha Allah.
Sanadkii saddexaad weeye inta aan arkayo Gaalkacyo, Raadiyo Gaalkacyo. Maasha Allah, Allah idin dhowra, Allah idin barakeeya. Waxaa weeye meel aad joogtaan ba Allah idinku dhowra. Annagana hana ilaawin, intaan iyo in ka badan baa idin rajaynaynaa. Dadka sida annaga kaleenta ah, hadda sida idinka Gaalkacyo kaleento Raadiyo Gaalkacyo gacanta uga hayo baan rabaa in gacanta looga qabto.
Waxaan joognaa Raadiyo Gaalkacyo. Dadkii waxaan ahaa ummaddii meesha laga afurinayey. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkii baxsaday ajri xasanaad Allah ka siiyo, annagana kuwii dhammaysto oo cimri ku dhammaystana Allah naga dhigo. Aad bayn u mahadsan yihiin baan leeyahay dadku wixii baxsaday iyo wixii karinayay iyo wixii waxa weye wax qaybinayayba.
Khayr Allah idinla kulmiy. Ummadda waa u gargaadheen, waa afuriseen, dad islaama baa tihiin. Khayr Allah idinku gargaaro, yaa Allah khayr idinku bedelo tarka ummaddaa taraysa. Dadka muslimiinta waxaan u baqayaa sidaas oo kale soonkii yimaadada inay idin iskiin garab taagaan, yaa oo afuriyaan walaalahood.
Raxiim. Waxaan ka dhex hadlaynaa meesha la yidhaaho Raadiyo Gaalkacyo. Afurintii baanu ku dhex jirnaa. Waxa meesha daadsan waa bariiskii iyo hilibkii iyo sharaabkii. Waxa weye dadka masaakiinta loogu talagalay in lagu afuriyo insha Allahu tacaala. Waxayna inka codsanaynaa idinkuna inaad micnihi soo caawisaan dadkan masaakiinta aanu halkaa ku afurinayno, wayna kaga soo qaybgashaan.
Ilaahay mahadiisa inuu maanta noo soo dhammaaday wejiga koowaad ee barnaamijka afurinta dadka danyarta ee magaalada Gaalkacyo. Waana 15-kii bishii Rabadaan oo hore waxaan soo afurinay. Maalin walbana waxaan afurin jirnay, sidaan maalin walba waxaan afurin jirnay Xarunta Raadiyo Gaalkacyo afurin jirtay 200 oo qof oo dadka danyarta magaalada Gaalkacyo. 200 oo qof, qof walbaba afurkiisa uu ahaa $3. Waana dareemi kartaa culayskay leedahay iyo miisaanka uu leeyahay Raadiyo Gaalkacyo. Haddaan nahay bahda Raadiyo Gaalkacyo, culayska aan dhabarka u ridanay, laakiin taasi waa khayrka Ilaahay iyo anagoo ka dadaalna sidii bulshadeena baahan aan u garab istaagi lahayn. Lacagta aan ku afurinay dadkan ma ahayn lacag nooga timaaday hay-ad ama lacag nooga timaaday cid kale, waa lacag aan ka arurnay dhegeystayaasha Raadiyo Gaalkacyo. Dhegeystayaasha Raadiyo Gaalkacyo aad baan ugu mahadcelinayaa. La-aantoodna barnaamijka ma suurtoogoli lahayn inaan qabsoomo, sababtoo waxaan barnaamijkan ku wadnaa waxa weeye waa halka doolar oo dhegeystayaasha Raadiyo Gaalkacyo soo diraan. Dowladda iyo ururada bulshada caawiyana sidoo kale kama aana helin wax caawinaada. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay kasoo qayb qabtaan barnaamijkan afurinta ah. Ciddii faahfaahina ama lambarada lagala soo xiriiri karo lagu soo diri karana waxaan kusoo qornaa shaashadaha. Walaalayaal, waa maalin, waa bil Ramadaan, waa bishii sadaqada, waa bishii ugu fiicnayd, waa bishii waxbixinta ugu fiicnayd. Walaalayaal, kasoo qayb qaata aan leenahay.
Galabta waxaan ku sugannahay xarunta Radio Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo. Xaruntaas oo runtii sanadihii dambe oo dhan lagu afurinayay dadka aan haysan afur. Hadda Ramadaankeenan ilaa 200 oo qof baa galab kasta ka afurta. Runtii markii hore cadadka yar baa lagu talagalay, maadaama tabar aysan jirinin, ilaa 100 iyo xoogaa baa lagu talagalay. Haddee dadkii iyagoo baahan cidna ma celin karto. Ilaa hadda 200 bay sii marayaan dadkii afurka usoo doonanaya meesha. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta codkeyga maqlaya inay dadkaas muslimiinta oo saa'imiinta oo afurka soo doonanaya ay nagala qayb qaataan afurkooda. Xadiidku waatuu ahaa: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrihi. Qof sooman qofkii afuriyaha ajarka qofkaas sooman oo kale buu helayaa. Laa yanqusu min ajri saa'imi shay-un, riwaayo kale shay-an bay ahayd. Qofkii soomanaa ajarkiisiina waxba ka nusqaami mayaan oo qayb looga soo jari mayo. Qofkii soomanaana ajarkiisii buu leeyahay, kii afuriyeyna kan sooman ajarkiisoo kale Ilaahay siinaya. Asxaabtu nabiga waxay weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam oo dhaheen: Ilaahay rasuulka siiyow, annagu dhammaantayo ma helayno qof waxaan ku afurino ma heli karno. Marka dee hawshaas see noqonaysaa? Markaasaa xadiidku wuxuu ahaa: ajarkaas waxaa Ilaahay siinayaa oo qofka sooman qofkii afuriya noqonaya, qofkii qof sooman ku afuriya ladqatan min laban, kabasho caano ah, aw tamaratan amba xabad timira, aw sharbata maa'in, ama biyo kabashadood, biyo xoogaa biyaha la kabado mar oo la laqo, iyo xabad timira ama kabasho oo maxaanku idhaahdaa caano ah. Intaa qofkii sameeya baa wuxuu noqonayaa qofkii qof afuriyey. Waman ashbaca saa'iman, qof sooman qofkii dherjiyo cunno badan siiyana, saqaahu llaahu min xawdi sharbatan laa yadma'u bacdaha xataa yadkhula aljannata, aw kama qaal. Qofkii qof sooman dherjiyo cunno badan siiya, qofkaasi isagu oomi mayo ilaa maalinta qiyaamaha, wax ooma qaban mayaan ilaa uu ka galo jannada. Jannada markii la galana dee oomnan ma yaala, gaajana ma taalo, waxaa la cunaya, waxaa la cabayaba macaansi iyo waxaa loo cabayaa faakihaysi. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa Allah ina barakeeyo, nagala soo qayb qaata Afuri Walaalka, barnaamijka Afuri Walaalka ee ka socda Radio Gaalkacyo xaruntiisa magaalada Gaalkacyo.
Xaruntan Radio Gaalkacyo waa xarunta gargaarka ugu badan ee bini'aadantinimo ee gobolka Mudug laga sameeyo, sida u taqaaniin. Waa xarunta saldhigga u ah wax kasta oo bini'aadantinimo ah oo loo gurmanayo oo gobolkan Mudug iyo guud ahaanba Soomaaliya laga qabanayo. Runtii dhallinyaraa usoo dhabar adeegtay, waqti badan kusoo lumisay oo gelisay, ku dadaashay in ay waqti adag iyadoo lagu jiro ay sideeda u shaqayso. Waxaan leeyahay marka hore dadkii kasoo qayb qaatay oo afurintan maanta halkaan aan u joogno qaybtooda kasoo qaatay oo kasoo shaqeeyay, waxaan leeyahay waxaa bixiseen wax ka khayr badan Ilahay idinku bedelo. Waxaan leeyahay muraad kasta oo khayr ah oo aad leedihiin Eebe subxaanahu watacaala ha idin fududeeyo. Ummadda kale waxaan leeyahay Radio Gaalkacyo hadda waxaa lagu afuriyaa 200 oo qof. Waxaan aad u jeclaan lahaa inay intaa ka bataan, laakiin waqtiga lagu jira awgiis hadda 200 oo qof baa lagu afuriyaa. Dadka Soomaaliyeed marka meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanayaa, ugu baaqayaa, ku celcelinayaa inay bishaa barakaysan ka faa'iidaystaan. Dadka wax la siiyo waa dad xaqiiqdii Baahidu afurinta baahideedu ay dhabka tahay. Sida caadiga dadku markii lacag loo qaybinayo, wax la siinayo, xeryaha loogu tago, waa laga yaabaa inay wax ka nafsad bursadaan, laakiin wax la cunayo markay tahay dadka ugu mudan uguna baahida badan ay yimaado. Marka waxaan ku celcelinayaa, ha laga qayb qaato, ha lasoo taageero barnaamijkan. Dhalinyarada sida aad ujeedaan nambarada shaashadda ku qoran intaas la yeeriyo baa laga soo taageeri karaa. Marka waa ku celinayaa, meel walba aad joogtid wax la bax. Qof kasta oo maanta iyo halkan ka afuraya oo aad afurisid waa qofa ka farxisay, waana waxyaabaha ugu khayrka badan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa Radio Gaalkacyo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waqtiga iyo maskaxda iyo maalka dhalinyaradaasi bixisay oo ay isku dareen, Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Dadka waxaan kaloo kusii daraya ha loo soo duceeyey Radio Gaalkacyo iyo bahdeeda iyo dhalinyarada.